Iyadoo Golaha Wakiilada Somaliland uu horyaallo xeerka lagu dhisayo caymiska qaranka oo ay xukuumaddu u soo gudbisay, islamarkaana maanta dood dheer ay ka yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid ah Golaha Aqalka Wakiilada Somaliland ka soo horjeestay xeerkaasi, kuna dooday intaanay xukuumaddu u soo gudbin xeerka golaha inay caddayso siyaasadda ay ka leedahay aasaaska caymiska qaranka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay cawaaqib xumada ka dhalan karta.
Waxaa saaka golaha la hor keenay xeerka hay'adda caymiska oo guddi ad hoc. Guddi ad hoc waxaa la yidhahaa guddi aan yacni mawduuc ahayn, dad laysu ururiyey oo aqoon la biday, si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Shirguddoonkuna wuu ku mahadsan yahay, laakiinse waxaa weeye hawluhu way kala horreeyaan. Marka hore waxaa la sameeyaa siyaasaddii caymiska ee qaranka, National Insurance Policy, dowladdu muraadkay ka leedahay insurance-ka. Kabacdi waxaa la sameeyaa markaa xeer baa ka dhasha. Marka siyaasadda caymiska xukuumaddu samayso, xeerkii caymiskaa ka dhasha, National Insurance Policy waxaa ka dhasha markaa xeerkii caymiska, insurance law. Insurance lawgaa waxaa ka dhasha hay'addii hoggaamin lahayd. Hay'addu ma sharciyoobayso ilaa labada arrimoodoo ka horreeya la dhammeeyo, oo siyaasadda cad ay dowladdu ka leedahay insurance-ka la ogaado, caymiska, xeerka caymiska qarankana la ogaado. Kabacdi bay hay'addu ka dhalataa. Maanta waxaad mooddaa in ilmihii la soo hormariyey oo hay'addii baa la dhisayaa, berritan ha loo codeeyaa la yidhi. Annagu taa waxaan u aragnaa khalad, annagoo shirguddoonka dee naqdiyeyn oo waxa ku kalifaya tahay inay dee xeerkii uu raagay ilaa 2004kii. Haddana ilaa xeerka la baasgareeyo oo xeerku meel maro, hay'addu ma dhismi karto. Sharciyada ku dhisantana ma leh. Sharciyadda ku dhismaysaa waxa weeye xeerkii ka soo dhex baxaysayba haddaanu jirin ma dhismi karto. Midda kale, haddii ay kala hor maraan, hadhowta waxaa imanaya isku hor imaad oo waxyaaba halkan ku qoran oo hay'adda loo sameeyey ayuu xeerku ka hor iman karaa. Marka haddana waxay noqonaysaa dib in loogu noqdo wixii oo dhan, waa jugjug halkaaga joog. Marka anna waxaan ku talinaynaa in arrimuhu siday kala horreeyaan aan laga bedelin, ay dhaqanna inoo noqoto. Ilaan dawlad gaamurta baynu nahay oo 30 sannadood jirtaye, yaynaan sidii dee moogtay boodboodkan la iska daayo. Marka hore xukuumadda waajib waxa ku ah inay ummadda u keento siyaasadda qaran ee caymiska ay ka leedahay. Siyaasaddaasi markay timaaddo, ay xukuumaddu shaaciso, waxa imanaya markaa waxaa la samaynayaa xeerkii caymiska qaranka lagu maamulayey caymiska qaranka. Caymiska qarankana waxaa bixin doona shirikado dee madax bannaan, xukuumaddaa ka qayb geli karta. Marka imika waxaa laga bilaabay hay'addii hoggaamin lahayd caymiska. Haddaba caymis aan jirinba oon sharcigeediba la ogeyn ayaa waxaa la leeyahay hay'addii hoggaamin lahayd. Oo maxay hoggaamisaa? Xeerkiina ma jiro, siyaasaddiina ma jirto. Marka annaga waxaan u aragnaa khalad inay tahay Britain loo codeeyo. Haddii loo codeeyana khasaare weyn baa ka imanaya. Waxaa dhici doonta xeerkan iyo hay'addan kan loo sameeyey intay iska hor yimaadaan in labadaba la tuuro. Marka waxaan ku talinaynaa, war dal curdina ma nihine, 30 sannadood baynu dowlad hayne, dhaqamadii hore jiri jiray inaan la bedelin. Iminka waxaa soo baxaysa xukuumaddan deg deg baa ku jira. Xeerar badan ayaa iyadoon samayn ayay hay'addii hoggaamin lahayd keenaysa. Komishanaa la magacaabaya, xeerka tamartaa ka mid ah. Iyadoon xeerkii la baasgarayn oo xeerkii yaallo ayay xukuumaddu soo magacaabaysaa guddidii hoggaamin lahayd tamarta. Waar xeerkii mee? Markaa ha laysku noqdo oo kan eedba kuma laho. Waxaa la leeyahay ilaa 2004kiibu meesha yaallay oo marra xukuumadda loo noqoysay, marra golaha la keenayey. Xukuumadda iyo goluhu ha isugu tageen, xeerkaa ha soo dedejiyeen, xeerkaa goluhu ha ansixiyo. Markuu xeerkaa goluhu ansixiyana hay'adda dhismaheedii ha la galo. Annagu sidaan waxaan u aragnaa khalad. Waa ilmihii oo cid dhashay aan la garanayn, hooyadii laga soo hormariyey oo hooyadii meeday, ma hawadu ka dhashay? Markaa tanaaqud baa iman doona. Waxaa iman doona berrito qodobo xeerka ku jira inay ka hor yimaadaan kan, oo markaa labadiiba laysla tuuro, kabiyo xaarkeed oo laysla tuuraya. Marka annagoon canaananay shirguddoonka iyo xildhibaanadii ka soo shaqeeyey hawl wanaagsan geliyey, waxaanu ku talinaynaa in xeerkana la dhigo, siyaasaddii xeerkan hay'adda la dhigo, dhismaha hay'adda la hakiyo, siyaasaddii iyo national de policy xukuumaddunba samayn karta, executive-ka iska leh, baarlamaankuna ma ansixiyo, iyaga iska leh.
Marka inay taana sameeyaan, hadhowtana golaha la hor keeno.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Cadaari, Gobanimo TV, Hargeysa.